Xildhibaan Saleebaan Daahir Dogax oo ka mid ah xildhibaanada caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii u dambeysay safar ku gaalaa-bixinaya gobollada beriga Somaliland ayaa maanta mar uu soo gaadhay magaalada Burco oo ah caasimadda labaad ee Somaliland waxa uu booqday halkii lagaga dhawaaqay Somaliland 1991-kii, halkaasi oo ay ka muuqato dayac badani. Xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay inay hadda baaba ahaato halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxa ugu baaqay bulshada kala duwan ee Somaliland meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida inay ka soo qayb qaataan dayactirka gurigani lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxa uu xildhibaanku sheegay inuu noqonayo qofka ugu horreeya ee bilaaba ka qayb qaadashada gurigan dhismihiisa, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
In halkii lagu aasaasay ay maanta sidaa u ekaato, aniga waxay ila muuqata ayaan daro xoog leh. Aad baana naga xumaaday, caloolxumo weyn way igu dhalisay. Hore waan maqli jiruun, magaranaysa, meeshu waa baaba, laakiin indhahaygan kusoo arkay, waanan taaganahay maanta. Marka waxaan jeclaystay halkay doonta ha gaadhee in wax laga qabto gurigaasi, weliba khaasatan waa dhowr guri baa ku yaalle, gurigii la hoos harsanaya maalintii ay. Waxaan markaa ku baaqayaa oo dadka Somaliland ugu baaqaya, maa Togdheer oo keliya, Somaliland dadka ku nool waxaan ugu baaqayaa in astaamaha noocana ama aataarta noocana ama goobaha noocana ay noqdaan goobo laga warhayo oo ugu bilic wanaagsan, laguna ururiyo taariikhdii waddankan lahaa. Halkan oo kale waxay ku wanaagsanaan lahayd masxafkii inay noqoto taariikhdii SNM iyo taariikhdii Somalilandba lagu ururinaya inay noqoto. Taas ayay ahayd inay noqoto, ayaan dar way noqon weyday. Waxaan ku baaqayaa markaa bal in gurigan la dhiso oo gacanta la saaro oo la isugu tago oo laga wada shaqeeyo. Anigu shakhsiyan Saleebaan ahaan ninka ugu horreeya ka qayb qaadanaya baan ahay, in donationka ugu horreeyana bixinaya. Waxaan jeclahay inuu lacag u ururino, guda iyo dibad baanu lacag meeshaasi u ururino, Somaliland oo dhan ay isugu tagto, guri qiimalo oo sharaf leh aynu ka samayno. Bal kuwa kale haynoo dambeeya horta, bal kan la hoos harsanayay aynu samayno. Shirkad baa gacanta ku haysay baa la yidhi. Haddii shirkaddii ay sii wadaysana, wixii dee lacag ay u baahnayd in la siiyo oo magaranaysaa ay ku dhammaystirto. Haddii kalena shakhsiyan waxaan diyaar u ahay inaan mashruucaasi aniga iyo asxaabtayda aan gacanta ku qabanno, isla markaana meeshaasi la dhiso. Haddiiba ay sii xumaato, magaranaysaa, ay sii fogaato, cidiba la dhisi kari weydo, maalin ban yar baan dhisaya gurigaasi inuu dhismo ayaan ka ballan qaadaya. Idinkuna igala qayb qaata, number iyo insha Allah iyo informationkaba warbaahintan insha Allah soo dhigi doonaa. Asxaabtayda iyo qaraabada iyo dadkaan is naqaano iyo walaalada Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa guriga inay igala qayb qaataan.
Geesta kale, xildhibaanku waxaan wax ka weydiiyey ujeedka uu daaranaa safarkiisa uu ku marayay gobollada beriga Somaliland iyo sidoo kale waxyaalaha uu kala kulmay gobollada beriga Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Barwaaqo, nimco. Waxa weeye janno janno ku sug baan kala kulmay meeshaasi. Dal barwaaqo ah, aad u magaranaysaa wanaagsan, dhul qiimo leh, aataartii oo isugu jira, magaranaysaa in dhul in awoyaashin ku aasan yihiin iyo dhul ilaa sayidkii isaga laftigiisii, magaranaysaa, taariikhdii sayidku ku duugan tahay, daraawiishtii, waxyaabo badan baan kusoo arko qiimo leh oo de magaranaysaa dalxiiska, yani dalxiiska waddankeena yaalla adduunka kale ma yaallo. Inaan ka faa'iidino wasaaradda dalxiiska oo kale cirka loo yani in cirka maftaaba ahayd, yani waxyaabahan oo kale haddaynu haysano, meelo aad arki karto in lagu ciyaari karo goloftii iyo ciyaaro kala duwan iyo fardihii iyo wax walba, wax walba waa laga qaban karaa meeshan. Waa dhul lahay wax walba ugu talagalay ayaa kala kulmay. Halka ugu ayaan daran arkay waa halkan weeye. Dhulka intiisa kale nimco Ilaahay baa taalla.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.